Dadka haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wadamago ayaa maayirka degmada Wadamago ka difaacay eedeymay u soo jeediyeen qaar ka mida bulshada deegaankaasi oo maalintii shalay tahayd warbaahinta la hadlay. Waxgaradkan iyo qaybahan kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wadamago ee maanta warbaahinta qaranka u warramay ayaa waxay maayirka degmada Wadamago ku tilmaameen inuu yahay mas-uul si hufan u shaqeeya, islamarkaasina si cadaalada ugu qaybiya bulshada Wadaamago hadba wixii soo galaa. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu halkan isugu soo baxnay oo ka sheegaynaa annagoo dadweyne ku noolaa degmada Wadamago, saxaafad saa laga qabtay degmada Wadamago ayaanu ku beeninaynaa meesha inaan wax dhibaata ay Wadaamago ka jirin. Wixii yimaadana maayarku u qaybo dadweyne, dadka masaakiinta iyo marba wixii Ilaahay u qoray. Markaa waxaanu xukuumadda u sheegaynaa inaan wax borobaganda ay meesha ka jirin.
Wuu shaqeeyaa, wuu ceeb layahay, wixii Ilaahay u soo dhiibana wuu ku hagaajiyaa, cidna waxba ma yeelo. Wax allaale iyo wax adduunyaale waxaanu kaga cabanaynaa ma jiro.
Maayarka degmada Wadamago Maxamed Axmed Cabdi wuu shaqeeyaa, annagaa ka markhaatiya inuu shaqeeyo, inuu ummadda u shaqeeyo, inuu bulshada degmada Wadamago u shaqeeyo, annagaa ka markhaatiya. Marra xafiiskiisu fadhiyaa, marra kormeer buu ku jiraa, ma kuwii hore waxaanay qaban jirin buu qabtaa.
Shalayto halkan waxaa laga dhaleeceeyey Maxamed Axmed Cabdi oo maayir ah. Waxa weeye masaakiinta wuu u naseexo badan yahay, waa maamule. Waxa weeye adduunyada magaalada waa u naseexo badan yahay.
Waxaanu u sheegaynaa madaxda iyo ciddii ay arrintani khusayso iyo ciddii ay shalayta fariimaha u dirteen waxa ay ka hadlayaan inay been iyo barabagaandho tahay.
Oo markaa maayirkii markuugu meeshan anaa xukuma oo anaa dadka wuxu qaybinaya, qaylo iyo warab iyo way ka samaysmeen iyo shoobaray kiciyeen. Markaa waxaanu sheegaynaa magaalada wax dhibaato ah inaanay jirin. Hay'adaha.